Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waana salaamay meel kasta adduunka ka joogtaan, kheyr iyo abshir iyo bash bash ayaan rajeynaya. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kasta aad joogtaan, waxaan rajeynaya bash bash iyo barwaaqo. In badan waan isweynay, howl adduun baan ku kala maqneen. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kasta joogtaan, waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo igu noolaada. Maanta ayaan Facebooka galay, waxaan arkay Deeqa Afro oo leh waxaan ku noqonayaa dhaqankii hore, miyiga, dib dib asal baan u noqonayaa. Asalkii dee asalkii Soomaalideena baa baadiyas, baadiyihii Soomaalida meeshay ka timid asalkooda baadiyihii may ku noqonin. Waxay tiri, waxay sheegaysaa Philippine mu ahaato wadankii ay tiri dadkaas ayaa nin ka jeclaaday, halkaasaan ku noqonayaa. Dee caleen yarna halkuu iska saaraynaa, si uu labista una biisanaya. Dee hadallo oo yaab leh see u joogto ba waxa laga yaabo baa kasoo yeera Deeqa Afro. See u aamusantahay? Waagii horena maalin dhaweytana waatay sanad miya, sanad 2017kana maxaa kasoo yeeray? Markaan dhinto geed hala isaaro. Marka balaan dhegaysano tanna.
Markaasaan ka noqonaynaa, way nagu adkaanaysaa. Waxaan sameeyey, waxaan doorbiday in aan meeshii aan ka helo lamaane, inaan anugu ka helo. Taas baa haddana sii adkaatay. Maxay ku adkaatay? Waxay ku adkaatay waxa weeyaan dadkii aad ba waxa u adag in lala kulmo dadkan maaragtay duurjoogta ah, si loola xiriiro, in lala kulmo, waxaasoo dhan aad bay u adag tahay. Adigu juhdi.
Waxay tiri nolosha magaalada iyo dharka ay qabaan dadka dharka qabo, ciriiriga, dhibka, waxaasoo dhan maba raboba. Waxay tiri TV-ga iyo noloshan cusub de hadda lagu jiro waxaan maba rabiba inaan baadiyo tago oo caleen xidho, dib aanu noqdo. Deeqa Afro, haddaa rabtid dib inaa u noqotid, aad baadiyo tagtay, Soomaaliba asalkoodiiba baadiya ka imaadeen. Dee nin baadiya jooga ma iska guursatay oo Soomaali oo islaana? Markaa leedahay nin caddaano baadiya jooga, wadankii bay sheegtay, waddan caddaano cawaana ayay tiri nin baan ka jeclaaday. Kaa waxaasoo dhan waxaa ka fiican marba haddaa dhaqankii baadiyaha iyo qaawanada iyo baadiyihii iyo wixii haddaa rabtid, nin Soomaali oo ree baadiya ah ma iska guursatid? Hawdkii iyo baadiyihii meeshii asalkii laga imaaday intaad tagtay baadiyaha, dee nin ree baadiyaha iska helaysa oo maxay ahayd labadii qayd xiran, labadii qayd cadcaddaa xiran, kor iyo hoos, kaas baa helaysaa oo Soomaaliya oo islaan ah oo ina adeerka ah. Maxaa caddaan iyo gaal iyo cawaanba kuu geeyey? Taasaan ku oranaya anigu. Cawaanka haddaa marba baadiya waxaa rabtid, Soomaaliba waa ka helaysaa, wadanka imaan karta, Soomaaliya tegi kartaa, markaasaa baadiyaha tegaysa, markaasa nin ina adeerkaabaa helaysaa, ma garatay? Oo baadiyaha joogo degan baa helaysaa. Maxaa kugu xiray marka nin caddaan oo cawaan ah oo gaal ah? Maxaa kugu xiray ina adeeray yaa oo u jeclaatay?
Badan iyo arrimo badan baa meeshii maaragtay aan runtii xooga saaray. Ilaahay amarkiis wax walba way yara fududaadeen, inkastoo aysan fududayn, laakiin haddana somehow maaragtay waxbaa suurta galay. Waxa dhacday marka, walaalo, in aan dad meeshii maaragtay ay dadkaas inaan la xiriira u baahanahay. Muddo badan bay qaadatay runtii, qarash badan, wax badan baa baxay. Anyway, waxaa dhacday anigu inaan maaragtay CV-gayga aan qoro, oo anigan Deeqa ahaana maaragtay intaan CV-gayga qoro aan gudbiyo, si maaragtay at least la iigu soo jawaabo. Adigu muddo ka bacdi waxaa dhacday inaan sawiro badan oo maaragtay aan helay, adigu 20 iyo dhowr ilaa 30 qiyaastii.
Duurka ku noolaa ka mid ah. Marka waxaa dhacday, marka Ilaahay amarkiisa, sawiradii anoo fiirsanaya oo isla dee haddaabad maaragtay noloshii dhinacaas aad ku abuuri lahayd, waad gaartay xilligeedii, ayaa waxaa dhacday, Cabdixafiido, wallahi waxba kaama qaraniye, waxaa dhacday waxaan arkay oo indhahayga kusoo ku dhacday nin maaragtay cajiiba oo Soomaalida waxay u yaqaanaan dadka quruxda badan faras. Wallaahi faras buu ahaa, Ilaah baan ugu dhaartay. Sawiradii wallahi ma wada daawan. Sawirada inaan sii wado oo daawado bay ahayd, man daawan. Waxaan sameeyey, waan joojiyey, meeshii baan ku joojiyey, isagaan ku noqday, haddana waan ku noqday, haddana waan fiiriyey. Dadkii iisoo diraa la xiriira, waxaan ku yidhi waxaan u baahanahay qofkaas weeye. Adigu process kalaa bilo.
Jaceylku waa yab, jaceylku waa balaayo, jaceylku waa balaayo. Waxay tiri ninkaas baaban ka helayba, ninkaa Philippine, wadankaan raba inaan ogaado wadankii, ninkaas baaban ka helay, ninkaasaan raadin. Wallahi jaceylku waa yaab buu leeyahay. Jaceylka hadduu halkaaba kaa riday, dee jaceylku waa yaabkiisuu leeyahay.
Bilowday in lays arko, in maaragtay la kulmo.
Ninka cawaanka ah.
Muddo kadib waxaa dhacday, Cabdixafiidow, haddaan ku idhaahda ka waran, wallaahi markuu isalaamay ayaa waxaan dareemay inuu ninkaygii yahay. Qofka ninkii cawaanka ahaa, qofku bini
Waxay tiri markuu isalaamay ayaan ogaaday ninkayga inuu yahay kii aan raadinayay, in muddoba aan raadinayay inuu noqday, inuu yahay ayaan ogaaday. Aan sii wadno. Cabdixaafida, wariye Cabdixaafidka caanka ayaa wareysanaya.
Aadanka horta qofba wuxuu leeyahay, Ilaahay baa dadka wuxuu kala siiyaa power uu qofba waxba uu aada ugu fiican yahay. Marka anigu waxaan aada ugu fiicnahay dadka waan dareemaa, dadka waan fiiriyaa.
Waa akhriday, waa akhriday.
Halkaa taagan baan fiirinayaa, wax alaala wuxuu dabacsan yahay, wax alaala siday wuxu jiraan. Markiiba jawiga ama qofkaas wuxuu indhihiisa, haddaan qofka fiiriyo indhihiisa iga badan. Macnaa inta badan dadka waxaan ahay dadka hela qofku wuxuu yahay.
Deeqoy, sheekada waxaa rabaa inaan dhowr su-aalood iyo kaa weydiiyo oo muhiim aan isleeyahay daawadayaashu inay fahmaan weeye. Waxaa tiri ninkaanu Soomaalidu dadka aad tilmaamayso oo kale oo aan dharka xiranin oo hawdka ku nool ama miyiga ku nool, oo weliba dadkaas Indonesiyaanka iyo Red Indianka iyo dadka noocaasa, Soomaalida waxay taqaanaa calibaysteyn. Intaanan wax kale u gudbinba, daawaduhu wuxuu isweydiin karaa Deeqa oo gabar Soomaaliyeed ah oo Soomaali ah oo hooyo aaba Soomaali ay yihiin, waxa rag Soomaali Ilaahay badiyey oo diyaar guur u ah oo qaarkood laga yaabo meel ay kuusoo mareen inay la yihiin ay jirto, qaarkood arjiyo kuusoo qorteen. Ninkaa hawdka ku jira oo maxaa la yidhaahdaa reemihii, ma raba inaan dhaho reemihii, dadku waxay umalaynayaan miyigeennii iyo dhaqankeennii saad u sheegtay, laakiin haddaan udhigo ninkaa cawaanta ee qaawane wasladihiisii ku daday caleenta aan dharka xiranin, maxay Deequ ku fashay haddii uu yidhahdo, maxaad odhan lahayd?
Horta waxyaalahan horta qofka waxba qofba waxbaa lagu meel ka abbaaraa. Waxaan anigu horta ninkan waa aniga kule jawigii anigu aan jeclaa baan halkaa horta ka raadiyey. Aniga meesha aan ku noolaan lahaa iyo jawigii iyo dhulkii baa horta ii geeyey markii ugu horreysay. Tan labaadna dee Soomaalida waa walaaladay, waxa weyn waa dee waa Soomaalida, anaaba Soomaali aba. Soomaalida raggeedana rag ka wanaagsan ma jirto walaalo. Laakiin muhiimadda waxay tahay, waxaan isiri ayara kaftabe, qofka Soomaaliga oo wixii kuma adkaysto wuu xiisayaa. Waxaan isiri 5 sano markuu kula noolaado ama iska soo noqdaayo is yidhahda maarata soo daalaa. Marka dad xoogaa serious ma nihin, saasaa keenta xoogaa inaan baadiye lama geen karo qofkii maarata Soomaaliga hadduusan awal.
Ninka Soomaali oo miyi joogo, qoladan cawaankaa sheegaysa, ninka Soomaali ayaa ku dhaama. Talabaadna waxay tiri nimanka Soomaali 5 sano markuu kula joogo wuu xiisayaa, inuu kaa taga laga yaabaa. Ragga Soomaali kulli ma wada xuma, qaar wanaagsanna way jiraan. Hadduu kaa tagana dee mid kale Soomaalaa helaysa, dhibaato ma jirto. Soomaali ragga Ilaahay baa badiyay. Hadduu kaa tago, waxaa qalbiga iskaga xidhay baan u malaynayaa, niyadda iskaga xidhay. Hadduu hadda baxo, dee mid kalaa helaysa. Maxaa dhulka iskugu dhagaysaa? Qalanjada quruxda badan baaba Ilaahay kaa dhigaye, maasha Allah, quruxdaasoo Ilaahay kuu dhameeye, maxaa isu liidi oo u leedahay ninka Soomaali wuu kaa tegayaa? Hadduu kaa tagana mid kala helaysa. Taa labaadna, nimanka Soomaali kulli ma wada xumo, qaar wanaagsan baa jira oo maasha Allah ah.
Joogi jirin nolosha lagama bedeli karo. Anna waxaan ku talagalay inaan nolosha si toosa, macnaha aan anigu nolosha iska bedelo, qofkayga aan noloshiisa.
Haddii aad u guurtid oo hadda halkaas u guurto oo Sweden ka tagtid oo meesha hawdka ee dadka cawaanta ay ku nool yihiin aad tagtid, adigoo dharkaagii qabo iyo dhaqane maba labisnaba, waa sidii hooyada u dhashay oo caleen bay saartaan cawradooda. Maxaad adigo arrintaa ka yeelaysa?
Wallaahi horta maxaan ku idhahay, to waa rune, in yar bay halkaas maaragtay yara adkaan doontaa, laakiin dee waa waxaan ku talagalay oo aniga kuleh noloshaan maaragtay bilaa raxmadda ahu waa dhar baa la qabaa, telefoon baa soo dhacaya, TV baa daaran oo newska daaran yahay, adan shaqo kulahayn, gabar baa la kufsaday, nin baa nin dilay oo maaragtay muhiim adiga markaa ku ahayna shaqaba aadan kulahayn. Marka horta aniga waxaaba halkaas free waxaan u doonanayaaba nolol free halka u raadsaday, intaan la gashanaya anigu duurkaasna waan joogaya insha Allah. In yaro guri yaro maasha Allah oo maaragtay gacantaada ku dhisatay, sariir yarood gacantaada ku samaystay, maaragtay alaabta xitaa gacantaydina ku samaysto, dharkana dee caleenta ubay noqonaysaa insha Allah, sababta waxaan ka cararayaa.
Marka noloshaan pressureka iyo taleefonka iyo biilasha iyo korontada iyo gawa
Waxay tiri dharkaana caleentii bay ii noqonaysa, caleentu dabada iyo horay ku xidhay baana taasoo kale aan xiranayaa. Marka waxayaan arrin yaab leh oo aad loola yaabi doono. Tii hore waxaa moodaba tan inay ka daran tahay. Marka Deeqa, Ilaahay xaqa Allaha tuso, wanaaga Allaha tuso wiilasheena Soomaali, nimankeena Soomaali quruxda leh, maasha Allah, Ilaahay u dhameeyey oo wanaagsan, qiimaha iyo qadarinta mudan. Ilaahay ha tuso, Ilaahay ha tusaan leeyahay.
Arida iyo saxmadda wadataa ka cararaysaa.
Adduunkan iskaba taal.
Waa gartay Deeqo. Waxaan kaloo ogahay ninkan iyo adigu isma aftaqaanaan. Soomaali warkiisa daa xaggiisa, Soomaali warkiisa daa xaggiisa, Swedish ma yaqaano, Ingiriisku adigu taqaana, isagu ma yaqaano, afkiisiina ma taqaanid. Jacaylkuna waa indhalayahay baa la yidhi. Maxaa ku wada sheekaysataan?
Alla baaya Cabdixafiido, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan ku idhi horta waa nin maasha Allah, laakiin af wax la yidhaahdo oo aan isku fahano ma jirto. Waxay tiri Soomaalida waxay tidhaahdaa "Af waa kana maxaa lagu cunaa?" Miyaad waxay dhihi jireen "Af waa kana maxaa lagu cunaa?" Marka wallaahi waxaan isku fahanaa ma jirto. Laakiin haddana shan faroole isma fahmi waaye Soomaalidu tiraahdaa, halkaasaan kasoo gelayaa, ma fahamta? Waa adigoo iska imaan doontaa, laakiin kolley waqti bay qaadanaysaa, taasaaba ugu daran.
Haatan laakiin gacmahaad ku sheekaysataan, farahaad isku taagtaagtaan markaa sheekaysanaysaan. Waxaana jecelahay daawadayaashan u sheegay nin dhagool ma ahan, haddana faraha ka sheekaysanaysaan.
Ninka aniga aan jeclahay, Cabdixafiidoo, farahan ka sheekaysanaa. Sababta waxaa keenaysa luuqad aan isku faahno, isku afkarana maba jirtaba. Marka gacmahan ka sheekaysanaa. Jacaylkuna waxa weeyaan indha male, dhega male, af male, dhaqanna male. Marka dadkana intaasa maaragtay aan u sheegaya jacaylku inuu yahay. Jacaylka waxaa la yidhaahdaa waa dowlad madax bannaan.
Waxaad leedahay waa dhakhaatiirta bilaa xuduud ah.
Wallaahi Cabdixafiid, ma maqlaysaa?
Ha, maya, waxa weeye jacaylkiiba hawdka kaa galay. Waa gartay Deeqoy. Dabcan dooqaagaad ciyaartay, jacaylku waa indhaleeyahay baa tiri.
Wallaahi jacaylkii Deeqa Deeqa Afro jaceylkii wuxuu ka galay nin qaawan oo cawaan ah oo gaal ah oo caddaana. Magaca waddanka iyo qabiilka way sheegtay, laakiin hadda waa laqsanahay. Jaceylkii meel xun buu kaa galay. Ilaahay Soomaalida ha ku tuso, Ilaahay ha ku tuso wiilasheena quruxda badan, Ilaahay ha ku tuso wiilasheena qiimaha badan, Ilaahay ha ku tuso iimaanka Allah kugu soo celiyo. Nin baadiyo joogo oo qaawan oo cawaana oo diinba haysan de waa cawaan. Qofka hadduu cawaan yahay oo qaawan yahay oo baadiyaha joogo, cawaan diinba ma haysto. Marka adoo islaamba inaad nin cawaan doonatid oo gaal ah, cawaan gaalkan halkaas kasi jira oo wax lagu tilmaamaba jirin, waa ayaan daro, waxayaan nasiib daro, ayaan daro. Waa quruxda Ilaahay ku siiyey inaad meesha abaartid. Waxayaan waxaan ku sheego maba garanayin. Nimankeena wanaagsan Ilaahay ha ku tuso unbaan leeyahay, qiimaha leh, sharafta leh, wanaagsan, Ilaahay ha ku tuso. Soomaali weyney, kheyr iyo bashbash baan la rajeynaya adduunka meel kasta ka joogtaan. Channelkayga waxayaan Raxma Ismaaciil Official, kusoo dhawaada channelkayga cusub. Baryahan mashquul baa noqday, iga raali ahaada. Dadkayga wanaagsana, iisoo noqda channelkan cusub ayaan iga rajeynaya inaad kusoo noqotaan. Kii hore waxoogaa problem baa ku dhacay, kanaa rabaa inaad kusoo noqotaan. Raxma Ismaaciil Official weeye. Welcome, gacmo furan, qalbi furan, niyad furan, weji furan. Sidaa iyo kulanti dambe oo xiiso badan badan leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.